Naga weer waayo annagaa isbahaysiga u shaqee waxaanu Kudhaa qaado waa la ansixinaya. Waxay u furmi waayeen dee madaxyaashu hawlay leeyihinoo qaar baa mashquulo, waana la isu imanaya, Gabileyna waa la ansixinaya.
Waayo xildhibaan, waxaad sheegtay in gobolnimada Gabiley aad ansixin doontaan haddaad tii isbahaysiga mucaaradka. Waxaa la ogayay in fadhiyo loo ballansanaa in gobolnimada Gabiley lasoo dhigo ay kulmi waayeen, idinkoo aqlabiyadii mucaaridku uu haysto golaha. Meel la odhan karin daacadba kama tihiin arrinta gobolnimada Gabiley.
Adal ciidamo Somaliland ka soo horjeeda baa lagu tababarayaa waddanka la yidhaha Eritrea. Waxaa jira ciidamo Xamar la leeyahay waa laga keenayaa Somaliland kusoo wajahan.
Xildhibaan Axmed Nuur Guruuj oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo warbaahinta kula hadlay xarunta baarlamaanka ayaa waxa uu ka hadlay dhowr qodob oo kala duwan, waxaana uu sheegay in dalka Eritrea lagu tababarayo ciidamo ka dhan ah Somaliland. Geesta kale waxa uu komishanka doorashooyinka ugu baaqay inaan markan doorashooyinku dhinacooda ka baaqan. Geesta kale isagoo ka hadlaya arrinta gobolnimada Gabiley ayaa waxa uu sheegay in isbahaysiga mucaaridku ay diyaar u yihiin ansixinta gobolnimada Gabiley.
Waxaynu ka hadli doonaa sidii caadada inoo ahayd saddexdii qodob iyo barhkii aynu ku ballannay. Haddii Alla ka dhigo, saddexda qodob iyo barhkuna iyagoo sidan u kala horeeya waa sidan. Qodobka koobaad aan ka hadlaya maanta waxa weeye amniga guud ee waddanka. Sida la wada ogyahay, intii muddo ah waddanka waxaa jiray dagaallo waddanka dabadda kaga yimi oo lagu soo duulay. Ayaamahan u dambeeyeyna waxaa jira cabsiyo badan oo isugu jira qaar caalami ah iyo qaar gobolka ah iyo qaar waddanka dhexdiisaba ah oo xaaladda dee waddanka khatar gelin kara haddii aan laga taxadirin. Waxaa jirta habeen hore in wasiirka gaashaandhigga ee waddanka Jeynuhu hanjabayey oo lahaa cid kastoo Taiwan aqoonsan khariidadda caalamkaba waan ka saarayaa. Waxaa kaloo jira cabsiyo gobolka gudihiisa ka jira oo la leeyahay ciidamo Somaliland ka soo horjeeda baa lagu tababarayaa waddanka la yidhaha Eritrea. Waxaa jira ciidamo Xamar la leeyahay waa laga keenayaa Somaliland kusoo wajahan. Cabsiyahaasoo badan baa jira. Sideedabana adduunyadu waxay gashay marxalad waddan waliba siduu waddankiisa u ilaashan lahaa iyo difaaciisa iyo jiritaankiisa uu heegan ugu jiro, oo maanta adduunyadaba waxay ku jirtaa xilli saawasaawo ah oo khatar ah. Sidaa darteed xukuumadda iyo dowladda iyo shacbiga waxaan u soo jeedin lahaa in la feejignaado oo arrimaha iyo arrimaha kaloo ee waddanka khatar gelin karo o dhan indhaha lagu hayo oo aan marnaba la isdhiganin. Taasi waa qodob. Qodobka labaad aan ka hadlayaa waxa weeye komishanka doorashooyinka qaranka oo aan halkan fariin u marinayo. Komishanka doorashooyinka waxaan leeyahay, niman yahow, waa og tihiin wixii waddanka ka dhacay, khilaaf siyaasadeed, buuq, muran iyo isafgaran. Waa og tihiin in labada golo shaqayn waayeen, waa og tihiin in xukuumadda shaqayn weyday, waa og tihiin in garsoorka shaqayn waayey, waa og tihiin in komishanka shaqayn kari waayey. Xaaladdii Somaliland markii ay jiq noqotay waxaa soo gurmaday odayaal dhaqan oo inoo sameeyey qodobadaa yaree kooban ee loogu talagalay waddanku inuu xaaladdan adag ee xasaasigaa uu kaga baxo. Xeerarkii iyo dastuurkii iyo garsoorkii iyo haadihii oo dhan way fashilmeen. Odayadaasaa waddanka badbaadiyey. Go-aanka odayaduna haddii laysku soo xooriyo laba qodobo munbuu ahaa: in doorasho isa saaran la qabto iyo in labadaa doorasho 13-ka Noofembar ay dhacaan. Wax kasta oo doorashadaa 13-ka Noofembar ku hastaysan dib u dhigaya waa xaaraan. Shareecada islaamkay ka soo horjeedaan, dastuurkay ka soo horjeedaan, xeerarkay ka soo horjeedaan, amniga ayay ka soo horjeedaan. Waxaan leeyahay komishanka doorashooyinka, walaalayaal, Somaliland maanta indho uma baahna. Indhaha doorasho lagu gelayaa iyo indhaha lagu geli maayo uma baahna, dhaga uma baahna, dhaqdhaqaajin imika wax la dhaqdhaqaajiyo uma baahna, murankii oo inagu soo noqdo uma baahna.
Waxay u baahan tahay doorasho la isla ogol yahay oo xilligii la isku ogaa dhacda oo la isla ogolaado, la isuna haneeyo. Intaa wixii aan ahayn waa dheeraad. Waxaan idin leeyahay, ilmaadrawndhaha laydin leeyahay, anigu idinkamaal maqle, waa hadal haysaan, inaga daaya. Haddii doorashadu maalin dib u dhacdo, si maalin dambe loogu heshiinayo cidi garan mayso. Xaaladda waddanku meel ay ku dambayn doonto cidi garan mayso. Cid mar dambe inay kala badbaadin doonto la garan maayo. Waayo, alla waxaynu dhigannay iyo hay'adahaynu dhisannay iyo beesha caalamka dibadda ka soo gurmatayba wayna kala saari waayeen. Waxayna kala saaray odayadii soo gurmaday. War waxaa odayadu meesha dhigeen hataa taabanina. Sidii doorashadii baarlamaanka iyo deegaanka loo qabtay doorashada u qabta, xaggaa iyo xaggaana haeegina. Haddii doorashadu dib u dhacdo iyo haddii waddankaa wax ka xumaadaanba, Ilaahay hortii idinkaa qaba. Qodobka saddexaadaan ka hadlayaa waxa weeye arrintan gobollada iyo degmooyinka ee maalmo dhaweed la hadalhayay. Waxaan iftiiminayaa iftiimin sharci oo aan cid horena ka hadal, dadkuna aada mooddo inaanay xoogagaalba u ahayn. Iftiimintaasi waxay tahay 2dii Oktoobar 2021 golahan wakiilada waxaa ka baxay ansixin degmooyinka Somaliland badidooda golahani ku dallacsiiyey. Ansixintaa golaha guurtidaa loo gudbiyey, golaha guurtiduna waa ansixiyey. Madaxtooyada markii ay gaadhay, madaxtooyadu golaha wakiilada dib u soo celisay, iyadoo sheegtay inaan golaha wakiiladu arrintaa xaq u lahayn. Ilaa iyo maanta arrintaa golaha wakiiladu kamuu jawaabin. Waxaana golaha wakiilada u tala laba mid: inuu soo jeedintaa madaxweynaha raaco oo uu aqbalo inaanu xaq u lahayn, iyo inuu soo jeedinta madaxweynaha diido oo uu 55 cod ku celiyo. Inta go'aankaasi golaha wakiilada ka soo baxayo, dhammaan degmooyinkii golaha wakiiladu dallacsiintooda ansixiyey wareegto dambe lagama soo qori karo. Sidaa darteed shirguddoonka golaha wakiilada waxaan ku wargelinayaa in warqadda madaxweynuhu soo gudbiyey ee dallacsiinta degmooyinku ay ku qoran tahay madaxtooyada dib loogu celiyo. Qoraalkii hore madaxtooyada ka soo baxay ee qiimeynta degmooyinka lagu soo celiyeyna golaha wakiilada lasoo hordhigo, si golaha wakiiladu uu go'aan uga gaadho. Qodobka labaad ee halkaa ku jiraa waxa weeye, golaha wakiilada waxaa hor taalla qiimeynta gobolka Gabiley. Shaqada waa la kala leeyahay, qiimeynta iyo soo gudbinta xukuumaddaa leh, ansixintana golaha wakiiladaa leh. Golaha wakiilada waxaan leeyahay, madaxweynuhu gobolku soo gudbinayo iyo kaanu soo gudbinayn isaga u taalla. Waa inagii sheegnay in qalinkuna madaxtooyada yaallo, furayaasha qalinkaa dhaqdhaqaajiyaala ay guriga Cirro yaallaan. Cid waliba ama madaxtooyada ha ka soo dhammaysato ama guriga Cabdiraxmaan Ciraha ka soo dhex hadashee, golaha wakiilada dee soo gudbintu uma taallo. Hal gobol baa golaha wakiilada hor yaalla, halkaa gobollo waa gobolka Gabiley. Waxaan soo jeedinayaa in golaha ansixintiisa golaha wakiilada lasoo hordhigo, goluhuna waajibkiisa ka guto. Gobollada madaxweynuhu gacantiisa ku hayo ee uu soo gudbin waayeyna aan lagu xidhin, golaha wakiiladu shaqadiisa qabsado, gobolkii la hor keenana uu ansixiyo. Maxaa yeelay dee golaha wakiiladu shaqo cid kale leedahay inuu shaqadiisa ku xidhan maaha. Qodobka labaadaan ka hadlaya halkaa ku jiraa waxaa weeye, annagu haddii aanu nahay isbahaysiga, arrinta Gabiiley waxaanu kala mowqif nahay xildhibaan Xasan Laab Saalax, Xasan Dhuxul Laab Saalax baanu kala mowqif nahay. Isaga ayaa noogu afhayeeniyo odayba ah reer Gabiileyna. Waxaan odhan lahaa, walaalayaal, annaga gobolkii waxaa naga soo gelbinaya xildhibaan Xasan Dhuxul Laab Saalax oo aanu u soo dhiibaynaa. Idina waxaa Xasan Dhuxul Laab Saalax u soo dhiibtaan waanu eegi doonaa, laakiin annagaa idinka gacan horreynayno. Wax idin amaahinayne amaadaa sidaa isaga bixinaysaan waa xaggiina. Maxaa inoo hadhay? Barhkii baa inoo hadhay. Saddexdii qof waynu ka hadalna. Barhku waxa weeye, habeen dhaweed waxaan arkayay wasiirka arrimaha gudaha abtigay Maxamed Kaahin oo ka hadlaya halgankii oole waanu soo halganay, buuraanu soo gallay, waanu soo dagaalanay. Abtigay waxaan leeyahay, abti da warkaa kaa kala dhimane, mujaahidnimada iyo faanka iyo halganku waxay ka mid ahaayeen waxyaabii Gooja Cadde aynu kaga soo carrayn laynagaga furtay. Furkii Gooja Cadde ayay ka mid ahaayeen arrimahaasi. Maanta qaranka Somaliland kaftanku waa ka xidhan yahay, shacbiga waa ka xidhan yahay, idinka iyo xukuumaddadana waa ka xidhan yihi. Maxaa yeelay dee kaftankii waa laynaga helay.
Waa tahayna difaaci weydena kaftankii iyo ragnimadiiba kasoo cararteen, kaga soo cararteen Goojacade. Markaa waxaan ku leeyahay, waxaa la yidhi nin baa beri qori laga qaado heesaahoo aad iyo aad u aftaana. Berigii dambe uu isna gudun qaatay oo nin Xabashi ah oo raggii qoriga ka qaaday buu intuu qoorta ka gooyey ayuu ciyaartii ka heesay oo wuxuu yidhi: "Sidii qabarku igu dhacay ee layga qaaday qorigii qamare idhaahdeen hasaabo qurux badan iyo qosl miyaa igu maqasheen?" Waxaa leeyahay Maxamed Kaahinow, qaranku imika wax qosli kara iyo wax faari kara midnaba ma leh. Kaftankii iyo qosolkiina idinka inaga qarribay oo Gooja Cadde kaga soo cararay. Inta khamiiskaa madow ee aa qaranka u gelisay inaynu iska bixinayno, khamiis madow baa qaranku xidhan yahay, idina khamiis madow baa xidhantiinoo dhulka la dhex joogtaane. Abti, maanta maalinta kaftanka maaha, kaftan dambe iyo faan dambe ha u noqonin. Wabilaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayo xildhibaan, waxaad sheegtay in gobolnimada Gabiley aad ansixin doontaan haddaad tii isbahaysiga mucaaradka. Waxaa la ogayay in fadhiyo loo ballansanaa in gobolnimada Gabiley lasoo dhigo ay kulmi waayeen, idinkoo aqlabiyadii mucaaridku uu haysto golaha. Meel la odhan karin daacadba kama tihin arrinta gobolnimada Gabiley.
Adal mucaaradka naga weer waayo, annagaa isbahaysiga u shaqee, waxaanu Kudhaa qaado waa la ansixinaya. Waxay u furmi waayeen dee madaxyaashu hawlay leeyihinoo qaar baa mashquulo, waana la isu imanaya. Gabileyna waa la ansixinaya, gobollada ka dambeeyana markay madaxweynaha kasoo dhamaadaan waa la ansixinaya, midna la diidi maayo.
Xildhibaan, qolada xukuumaddu waxay ku eedeysaa qoladiina mucaaradka inaad ka dambeysay jabkii Gooja Cadde. Adna waxaad tiri kaftanku ay naga xidhay wasiir Maxamed Kaahin. Sidee bay labada hadal isku waafaqi?
Waxay isu waafaqayaan, ma inaga adkaanay oo kaftamayna mise waa laynaga adkaada? Ciddayna jabisahaynoo dambaysay intaynu wax iska celinayno, kaftanka waa inaga xidhay, waxaynu ku kaftamayna.
Axmed Doolhon, Cable TV, Hargeysa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.